Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku cadaadinaysa inuu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu weerar ku qaaday garoonka Boosaaso, ku sheegay in laga doodgureeyo ciidamo calooshoodu shaqaysayaala, diyaarado dagaal iyo sidoo kale saad military, kuwaas oo lagu xasuuqayo shacabka ku dhaqan dalka Suudaan. Cadaadiska Imaaraadku soo saaray madaxweynaha Soomaaliya, fariinta ka timid Abu Dhabi ayaan soo koobi doonaa. Lafta Garan iyo Qoorqoor waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh heshiis kula galeen in dagaalka mucaaradka ee iyaga loo madax banneeyo. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya u sheegeen in mucaaradka iyagu isaga filan yihiin, balse inuusan isagu kusoo hogaamin awoodda, yacni siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo maanta weerar ku qaaday xubno soo diyaariya sharciyad lagu sheegay inuu yahay nooca qoomaluudnimada, kaasoo halis ku ah diinteena Islaamka, dadka Soomaalida iyo guud ahaan dhaqanka suubanee nabigeen. Iyadana waan soo koobi doonaa. Masarna madaxweyne Xasan ayay ku riixaysaa in dib loo muraajiceeyo, dib loo cusboonaysiiyo isbahaysigii Ankara, waa isbahaysigii Asmara iyo sidoo kale Qaahira iyo Muqdisho. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Kulan wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 8-da bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Warar kala duwan oo xog ogaal ayaa xaqiijinaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay madaxweynaha Soomaaliya ku riixayso ee dagaal toosa inuu ku qaado wasiirka gaashaandhigga, xilkana laga xayuubiyo guud ahaanba. Xiise diblomaasiyadda heer sare ah ayaa taagneyd muddooyinkii dambe, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay bidhaamisay qodobo dhigaya in garoonka Boosaaso uu yahay xarun laga quudiyo kooxda RSF ee Imaaraadku taageeraya. Warar sira oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya lagu cadaadinayo inay xilka ka xayuubiyo Axmed Macalin Fiqi, iyadoo cadaadiskan uu ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabadan waxay timid kadib markii wasiir Fiqi uu si cad u muujiyey walaaciisa ku aadan amniga garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaas oo la sheegay in diyaarado xogtooda aan lahayn ay si joogta uga degaan ugana dhoofaan. Ilawaraadyo sirdoon ah waxay xaqiijiyeen in diyaaradahaasi ay ku lug lahaayeen dejinta hub culus, dhaqaale, ciidamo waa shaqaale calooshoodu shaqaystayaala, kuwaas oo loogu talagalay in lagu taageero falal militariyo ka dhana waddanka Suudaan. Tallaabadan ayaa keentay xiise diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, iyadoo Imaaraadka Carabta uu si toosa ugu lug leeyahay cadaadiska lagu saarayo dowladda dhexe Soomaaliya in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi, oo wasiirka kaliya ee muddada dheer ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre, xilal kala duwana ka soo qabtay, weliba kuwa ugu waaweyn xukuumadda, isla markaana saaxiib la madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu eedeynayaa xilligan in uu kala fogeynayo Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku adkaysanayaa in arrintaasi ay tahay khatar weyn amniga qaranka, xasiloonida gobolka. Tani waxay abuureysaa khilaaf gudaha, iyadoo go'aanka madaxweynuhu noqon karo mid saameyn ku leh siyaasadda gudaha, xiriirka caalamiga ah iyo xitaa amniga guud ee guud ahaan Soomaaliya. Warar hoose waxay tilmaamayaan in xaaladda xiisadda siyaasadeed ee Boosaaso iyo midda amni ay dhalisay kala qaybsanaan siyaasadeed oo dheeraad, maadaama wasiirkii gaashaandhig uu ka mid yahay xubnaha sida weyn loogu tixgeliyo gudaha taageerada madaxweynaha Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay aragtida Fiqi inay tahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxay calaamad u tahay xaalad adag oo u baahan in si taxadar leh loo maareeyo, iyadoo wax kastoo go'aan degdega ay saameyn karaan xiriirka Soomaaliya ama ay saameyn karaan xasiloonida gobolka iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waxaa kaloo lama filaan ah in Imaaraadku fariin usoo diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheego in xilka laga qaado Axmed Macalin Fiqi. Taas ayaa qodob kaloo dhigaya inuu jiro dagaal xoogan oo cejiya ka dirir ah marka la qiimeeyo dooqa Abu Dhabi iyo dagaalka Axmed Fiqi. Qodobkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Markaan aynu eegno maamulada muddodhaafka ku jooga kuraas oo ay ugu horeeyeen Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen, ayaa markaan taageero xoogan ka helay dhanka Villa Soomaaliya.
Ha nagu soo hogaamin mucaarad, innagu waan isaga filanna ayaa ka mid. Labada hogaamiye ayaa markaan doonaya inay heshiis la galaan qaar ka mid a mucaarad, sida Qoorqoor oo kale oo taliyihii nabad sugid, ninka ugu firfircoonaa dagaalkiisa oo hadda heshiis la galay, sida xaqiijinaya wararku. Dhinacyaan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis la galay qaar ka mid labadaasi maamul goboleed. Xogtu waxay sheegaysaa in Lafta Garani Qoorqoor in madaxweynaha u sheegeen in mucaaradku aysan ka madax bannaanaa karin awoodda maamulada, isla markaana haddii la doonayo in arrimaha doorashooyinka iyo awoodda la xaliyo, isagu kaalin hogaamineed uu ka qaadan karo kaliya, laakiin uusan ku hogaami karin dagaalkooda. Hogaanka mucaaradka ayaa sidoo kale muujinaya awoodda maamulada sii kordhaysay, cirka isku shareertay, taasoo muujinaysa in Villa Soomaaliya xitaa mararka qaar lagu xamanayo inaysan tabar iyo talo toona u hayn maamulada awoodda leh. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid xasaasiya, maadaama uu ka dhigan yahay in madaxweynuhu noqday xubin muhiim oo dhexdhexaad ka noqonaya dagaalka maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan ma awoodo inuu la dagaalamo labada maamul goboleed, ayuu yiri mid ka mid xubnaha muhiimka, wuxuuna ku sheegay sababta in Villa Soomaaliya albaabada Kismaayo, Garowe hadda ku furan aysan furi karin albaab dagaal. Sidaa daraaddeed daruufuhu ay ku qasbayaan in rabitaanka Lafta Garani Qoorqoor ay u hoggaansato madaxtooyadu, waana qodob kaloo suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya isagoo maandhiidkiisu gabagaba yahay uusan furi karin furun dagaal siyaasadeed oo hor. Waaya markaan aynu eegno, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gasha seefta kala baxay Aadan Madoobe, waxaana markii ugu horreysa uu ka hadlay arrimaha la isku hayo ee ku saabsan jinsiga, gaar ahaan qoomaluudnimada, qodobada qaar uu ku sheegay isagu inay yihiin kuwo faxuush. Sidaan oo kale horey waxaa arrintan u hor istaagay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo xilligaasi luqad adag kula hadlay xubno riixaya heshiiskan. Muuqaalkan daawo.
Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheego baa wixii la soo wada. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaahisho ku anigu waxaa la yidhaahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Rag baa rag wax ka dayayaa baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la isku ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Aniga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raali la isku yahay imida kaleba waa xaaraam haddii la ogaado ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yacni adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Aniga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli la isku yahay imida kaleba waa xaaraam haddii la ogaado ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaa lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaayay miya, mase dadkaa sii xumaaday, yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay? Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas. Ilmo saqiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintan waqti fiican ay ku soo aaday walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta Islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanihaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahayn. Haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusay, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxisho ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheego baa wixii la soo wada. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxisho ku anigu waxaa la yidhaahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Rag baa rag wax ka dayayaa baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la isku ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas ma waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco.
La jaaziyo dadka, tallaabo laga qaado qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahna la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirka wuxuu noo sheegay inay hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen, guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsankooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteenna mamnuuc ku ahaa oo bani aadamada mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharciga kalena waa qiibinay, kana guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa, yacni degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baarandegdeen diiniyan iyo maaragtay bani aadanimo aad meel soo saarteen nagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo si adag maanta uga hadlay qodobada ku saabsan arrimaha jinsiga laysku hayo. Waa hagaag. Dowladda Masar ayaa mar kale riixaysa in dib u qaabeyn lagu sameeyo xoojinta xiriirkii iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, iyadoo hoggaanka Soomaaliya ay ku jiraan Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Eritrea Afwerki iyo madaxweynaha Masar Asmara ay ku saxiixeen. Sida warbixintu xusayso, ee Masar ayaa markaan doonaysa in go'aankaasi dib loo qaabeeyo, iyadoo sababta lagu sheegay inay tahay isbeddello waaweyn oo lagu sameynayo ajandaha dib u heshiisiinta. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa arrintan u aragta mid la isaga hor keenayo Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhowaan gaaray heshiisyo culus kadib safarro isxigxigay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo kulamo uu la qaatay hogaamiyaha Itoobiya. Safarkii dhawaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Masar ee uu uga qayb galay ee xarig jarka madxafka Masaarid ayaa waxaa lagu soo qaaday in heshiiskaas lama huraan ay tahay dib u qaabayn in lagu sameeyo, taasoo qorshuhu uu yahay in meesha laga saaro culayska dalalkaas ay dareemayaan, iyadoo weliba lagu darayo dalal kale oo geeska. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu arrintaasi ka cagajiiday, mana cadda inuu aqbali karo marka la qiimeeyo xaaladda uu ku jira xilligan, midda geeska ka taagan iyo duruufta Itoobiya iyo Soomaaliya isku haysa Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa, in nala jooga.